Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khayrta qaaligahay. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa saad kombiyuutarkaada ugu shuban lahayd TikTok. Haddaba daawadaha qiimaha badan, waxaan ku guda jirnaa barashada Canva. Waxaan sharixi doonaa mar dhow sida loo samaysto waxyaabaha ku tacalluqa Canva, haddii noqoto profilekiisa, bannerkiisa, videogiisa, xaysiintiisa iyo waxyaabo fara badan. Balse marka u horeysaba waan isla baranaa sida kombiyuutarkaada ugu shuban lahayd TikTok, kabacdigeedna aad u isticmaali lahayd si telefoonka ugu isticmaashidoo kale. Daawadaha qiimaha badanow, halkan waa ka barfiri koorsooyinka freega ah. Waxaan kusoo gudbinaa koorsooyinka lacag la'aanta ah. Kusoo biir oo kamid khiyaarta qaaliga ah. Haddaad daawadaha qiimaha badanow marka kombiyuutarkaaga soo daarto oo aad geyso fursadeedka usan kugu soo baxo, waxaa samaynaysaa waxaad ku xiranaysaa internetka. Kabacdigeedna waxa aad soo gelaysaa Microsoft Store oo in badan ayaanu soo sharaxnaa haddii aan la socotay muuqaaladii kuwan ku horreeyay. Waxaan soo galaysaa Microsoft Store, qaybtaa sare waxaa ku qoraysaa TikTok. Kabacdigeed waxaa leedahay go ama enter baad taabanaysaa. Kabacdigeed waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay install. Kabacdigeed wuu kuu soo degayaa. Markuu kuu soo dego, waxaan filayaa waa taqaanaa qaabka loo samaysto, oo waxaan filayaa taas marti uma tihid. Keliya waxaad samaynaysaa, waxaad gelinaysaa telefoonka gacanta, kabacdigeedna waxaad kusii gelin doontaa koodhka kusoo dhici doona. Sidaas ayaad ku isticmaali doontaa. Waxaan odhan karaa kombiyuutarka inaad ku isticmaasho mobilkaaga waxaa fiican inaad ku isticmaasho kombiyuutarkaaga, waayo wuxuu ku siinayaa optiono fara badan oo uusan ku siinaynin markaad ku isticmaalaysid telefonkaaga gacanta. Sidaa darteed mar walba oo kombiyuutarka ku isticmaashid waa mar walba uu ku siiyo khiyaaraad iyo optiono ka fara badan marka aad ku isticmaalaysid telefonkaaga gacanta. Doodaha qiimaha badanow, sidaas iyo nabadgelyo.